Heesuhu ma xalaal baa mise waa xaaraam? Ka doodi mayno. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidahaa huzwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Dadka duul baa ka mida baa Ilaahay leeyahay, mid baa ka mida kaasoo soo iibsanaya hadalka kiisa lagu daaho siduu dadka uga lumiyo jidka Ilaahay uga lumiyo, liyudila can sabiili illah wayattakhidahaa, ugana yeesho hadalka iyo heesaha uu uga yeelo huswan, dheeldheel. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Duulkaasi cadaab xanuujiyay leeyihiin baa Ilaahay leeyahay. Marka maanta heesaha dhallinyaradu waxay leeyihiin waa xalaal, waa xalaal, waa mataac adduunyada Ilaahay ku qurxiyay bay qaybtood leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaan dambe soo baxay ee dadku ay hadda isruuxayaane micnihii iyo hadalkii iyo dhuxdii ay ka tagtay, kuwan baa waxay leeyihiin kuwaasaa xaaraane. Kuwii hore murtida ku hadli jiray ee muusigu kula socday siday doonaan u jaasayey, ayagu waa xalaal, haddaad dhegaysatay Ilaahay dembi kuu qori maayo leeyihiin, dembi Ilaahay kuu qori maayo. Haya, Ilaahay muxuu Suuratul Acraaf ku yidhi? Bogga koobaad baa Ilaahay uu ku leeyahay: waalwasnu yowmaidin ilxaq. Miisaanku maalinka qiyaamo waa xaq weeyaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu tilmaamay oo Qur-aankiisa ku tilmaamay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda inuu Ilaahay u miisaami doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal hadal qofku kuma hadlo ilaa haddii uu ku hadlo catiid ilaaliye ah, mid raqiiba oo catiida. Labadaa malaa'ig baa ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Way ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan oo ay ku madax adag yihiin oo ka baxsan maayaan. Marka maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala heestaad dhegaysanaysay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala camal kastoo aad ku hadashay iyo mid kastood dhegaysatay iyo wax kastood aragtay ba Ilaahay miisaamayo oon lagugu dhaafeen, wax adduunyada mataaca lagu keenay aysan jirin, maalinka qiyaame Ilaahay ma miisaanka xasanaadku qaraamiga kuu saaraya? Marka waxaa Ilaahay leeyahay: waa axsanta, dhagahaagii waad u soo raaxaysay, jirhkaagiina waad u soo raaxaysay, jannada waxaan kugu gelinayaa camal, camalkaas oo ah inaad qaraamiga kusoo tumato oo kusoo raaxaysatay. Iga soo jawaaba culuma, khayr Allah idin siiyo. Heesuhu inay xaaraan yihiin cid isku haysaa ma jirto. Waxba yaan la idinka macaaneynin, yaan abwaanadu idiin macaaneynin, yaan kuwa kale raba inay bannaystaan idiin macaaneynin. Heestu waa laa shaka inay xaaraam tahay ilaa min Aadam calayhi salaatu wasalaam.
Sheekada ugu badanee Soomaalidu ka sheekaysaa waxtar ma leh. Siyaasadda iyo qabiilka iyo reeraha iyo waxa laga sheekeeyo o dhamme waxtar ma leh. Kubadaha iyo cayaaraha iyo wax la daawado o dhamme waxtar ma leh. Wararkan habeen iyo maalinba la dhegaysanaya la wado intooda badani waxtar ma leh. Wax badan aan waxtar lahayn baa dadku wakhtigiisii ku qaada. Nebiguna wuxuu tilmaamayaa: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Ilaahayow ha igu xirin qalbi i niyad jabiya, hana igu soo xirin qalbi aan khiyaameeyo. Ilaahayow ha iga yeelin mid culays ku ah qof qalbigiisa. Ilaahayow iga fogee cid waliba oo rajaynaysa inay iga fogaato, xitaa haddii ay yihiin dadka kuwaan ugu jeclahay.